الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، maanta waa maalintii aanu u ballansanayn su-aalihii maalinka jimcaha ee loogu talagalay bisha Ramadaan. Su-aasha ugu horeysaay waxay leedahay, waa su-aal isbuucii hore qoraalkeedii uu muuqan waayey oo lagu soo celiyey. Waxaan ahay umul 3 bilooda oo aan nuujin cunuga, haddana waxaan qaaday uur kale oo 2 ilaa 3 wiig ah oo iga soo dilmay. Waanan soomi jiray markii hore intii Ramadaankaba. Maadaama cunugu aanu inoogin, waxaan dareemayaa, yani waan soomi jiray intii horeba ee Ramadaanka, maadaama aan waxba nuugmaa aanan ilmo aanan nuujinayn, laakiin hadda waxaan dareemayaa tamar darro. Soonka maxaan ka yeela, ma soo qallayn karaa? Su-aashu waa taa. Kow, mar haddaad tidhi waan umulay waxna ma aanan nuujinayn, taa marka waxaa ka muuqata in umushu ay kaaga dhammaanayso marka uu dhiiggu ka dhammaado. Dhiigga mar hadduu dhammaaday, salaadna waa lagaa rabaa, soonna waa lagaa rabaa. Haddana adoo xaaladdaa ku jira ayaa waxaa kugu timid xaalada inaad ilmihii soo ridid ama saqti baa yimid. Haddaba saqtigaa yimid sidaad meesha ku caddaysay ama ilmaha soo dhacay waa 2 ilaa 3 wiig. Halkaa waxaa ka muuqatay ilmuhu ma abuurnayn. Mar haddaanay abuurnaynna, dhiigga meesha ka yimid maaha dhiiggii salaada iyo soonka kaa celinayay. Waad salaadaysaa, waadna soomaysaa. Haddaba maadaama hadda ay isugu kaa tagtay laba xaaladood, xaalad ah adoo muddo yar dhallaa oo umulahaa, kadibna horey aada uur ka qaaday, ilmihii ay soo daateen, tamardare aad dareemaysid, dee xaalku wuxuu yahay inaad iska afurtid hadda, dib dambena aad ka soo qallaysid. Maxaa yeelay hawshii ahayd radacna meeshii ma jiro oo nuugmo ah, xamlina ma jiro uur ah. Saa darteed tamardarada hadda jirtaaye oo aan dareemi karo intay la eg tahay, mar haddaad tiri mar dhow baan ilmo soo haleeyey, halkaa marka waxaa samaynaysaa hadda iska afur, dib dambe ka soo qallay biidn illahi subxaana wa tacaala. Xukunkaagu waa axkaamtii aan wiig hore soo caddayno wey. Su-aasha labaad waxay leedahay, jamaacada ayaan salaada maqrib ku tukanayay, kor ayaan u aqriyey ragcadahoo dhanba, faatixada iyo suuradda ka dambaysa kor baan u aqriyay buu yidhi. Dad salaada igula jiray baa waxay yidhahdeen waxaa samaysa waa khalad, arrinkaa maxaa ka jira? Qofka hadduu keligii tukanayo inuu salaadii faatixada kor u qaado oo suuraddii ku xigta kor u qaado waa sida sunnadu ay tahay, waa darsigii hadda dhow aan ka baxnay. Haddaad imaam tahay inaad faatixada kor u qaadid, suuraddana ku xigtana aad kor u qaadid, iyada waa sunno. Laakiin haddaad ma'muum tahay oo adiga salaada lagaa bixinayo imaam aad ku xiratid, kor inaad u qaadid maaha, kor in loo qaada maaha. Daabidkuna wuxuu yahay, alimaam Nawawi in yar ka hor wuxuu inoo sheegay kitaabka markaan aqrinaynay Atibyaan fi aadaab xamalat alqur'aan, qofka isaga ismaqashiinaya, laakiin qofka midigtaada jira iyo kan bidixda kaa jira, labada midka kaa horeeya kan kaa dambeyna iska badaaya, ma maqashiin kartid. Marka dadkaas way kaa saxsanayn inay ku yidhaahdaan dadka ha maqashiin. Waxaan maanta ku baraarujinayay in yar ka hor inay inaga caado inoo tahay haddaan nahay Soomaali inaan aad kor u dhigno ilaa dadka ayna dhibsadaan, taana waa laga fiican yahay. Adiga ismaqashii oo ilaa allaahuma in meesha markaas waxaan ama guux ka jiro aan la maqli karin maahan, laakiin adiga inaad maqashid. Dadka kale iyaga cagsiga sameynaya oo ah oo iska intay iska istaagaan oo bishimaha aana dhaqaajinay, iyaguna waa khalad. Marka labadooda waa inay udhexeeyaan sida marka uu tilmaamay alimaam Nawawi. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, sheekh, anigoo safar ah ama safar ka imid, bil Ramadaan na lagu jiro, bil Ramadaan iyadoo lagu jiraan safar ka imid, kadib reerkii ayaan u yimid xilli maalin ah oo maalinkii uu yimid.
Anigu dabcan maan soonayn buu yidhi, maxaa yeele safar baan ku jiray oo nin safar ka yimid baan ahaa, laakiin xaaska oo sooman ayaanu imid, kadibna galmayna dhex martay. Su-aashu walaalka weydiinaya waxay tahay, iyada kafaara miyaa lagu leeyahay, anigana maxaan sameeyaa? Su-aal la mida ayaan raacinayaa oo uu leeyahay walaalku, ka waran haddii qofka isagoo sooman ay galmo ka dhacdo in ka badan hal mar? Labadaas su-aal waan israacinaya. Jawaabtu waxay tahay sida soo socota biidn illahi subxaana wa tacaala. Oo sifatu sawmi nabiyina waan kaga soo hadalnay masalada iyadoo faahfaahsan wiiggii ugu horreeyey Ramadaan aanu duruusta bixinaynay. Horta kow, saddex arrimood baan rabaa inaan ku dhaho. Arrinta koowaad waa arrinka kan ee ah bil Ramadaan lagu jiro in la fududaysto dhibta ay leedahay. Arrinka labaad waa arrin khuseeya gabadha oo xukum gaarkeeda gaar iyada khuseeya aan u bixi doono. Arrinka saddexaad waa adiga iyo axkaamta markaa kugu tacalluqda. Kow, bil Ramadaan in la fududaystaayo waa khalad. Bishan sharafteeday leedahay, xurmadeeday leedahay, laguma tuman karo. Qofka haddii dembi sidaasoo kale uu galana khatarteeda marka leedahay. Markaan adiga kugu soo hormaro, adigu dabcan saddex xaaladood midun baa tahay. Adoo safar ka yimid oo soo afuray, haddii aad timaadid gurigaaga oo halkaasoo galmo ay kaa dhacday, ilaan waad afursanayde, taa iyada ah waxaa lagaa rabaa maalinkaas dabcan wax kafaara oo ku saaran markaa ma laha, wax kafaara oo ku saaran ma laha. Maxaa yeelay maalinkan qallihiisa waa lagaa rabaa, dib baad u dhigatay, qalladaas unbaa ku saaran, maalinkaa dib kasoo qallayn doonta aadan soomin. Wa calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Laakiin wax kafaara ah adiga ku saaran ma laha maadaama aad afurayd. Maxaa yeelay qofka markuu musaafir yahay oo afuran yahay, waxna waa cuni karaa, waxna waa cabbi karaa, noloshiisa gaarkaana waa loo ogolyahay. Marka xaaladda koowaad, haddaad timid iyadoo maalin ah, xilli dharaaraa timid, waad afurayd oo soonka maadan soomin oo safar baad ka timid, galmadaasaa kaa dhacday, maalinkaa unbaa soo qallaynaysa. Xaaladda labaad, hadday qofka hadduu yimaado isagoo sooman buu soo galay, waddadii buu kusoo soomay, gurigii wuu yimid, galmadii baa ka dhacday, waxaa laga rabaa kafaara gud kow iyo qalla labo. Xaaladda saddexaad, xaloo kalaa soo gashay subixii, dabcan gurigaaga baad joogtaa, inaad soonkii wadid weeye, maadan soomin, galmaa kaa dhacday, waxaa laga rabaa qallo iyo kafaara gud. Marka xaaladan adigu aad tilmaantay hadda, maadaama adoo afuran aad timid oo safar dartii, qallo unbaa lagaa rabaa, kafaara lagama rabo. Waxaa kuu soo hartay gabadhii iyada arrinkan uu ka dhacay, haweeneyda muslimadda ah, iyadoo ay soomanta. Ilahina wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wanaagga isugu kaalmeeya iyo alla kacabsiga, laakiin xumaha iyo dembiga ha isugu kaalmeynin. Waxay ahayd inaanay kaa yeelin, adigana waxay ahayd mar haddii Ilaahay adiga uu kuu fasaxay inaad iyada faraha ka qaadid oo aad khayrkii, mar haddaad odaygii guriga tahay, inaadan ka fakerin un keliya shahwadaada, waqtiguu badan yahay. Uxilla lakum leylata siyaam rafath baa Ilaahay subxaana wa tacala aayaad dheer buu meesha ku sheegay, inaad sugtid bay ahayd. Ama arrinka hadduu dhacay gabadhu, marka laba xaaladood mid wey. Haddii aad khasab wixii kaga qaaday, marka iyada waxba lagama rabo. Laakiin iyadu hadday, sida culimada qaarkood ay leeyihin, iyadoo geeskeeda ka qoslaysa, hadday iyadaba kaaga hormartay meesha oo ay istuurtay, iyadana faraha laga kawinaya, waxaa laga rabaa kafaara gud. Waa fahmnay soo maha? Hadday cooperation uu jiray ama iyadaba ku daandaansatay ama adoo kelmad intaad iska tiriba iyadaba ay hosh maaragtay ilaahu ii bilow ay ka taagnayd, ama ay geeska ka qosashay oo iyadu meesha kaaga hormartay, waa laga rabaa. Waxay soomaysaa 2 bilood oo xiriira. Horta maxaa ka horreeya marka intaan 2 bilood aynan ku aadin? Waxaan u laabanayaa masaladii kale, kafaara gudka intaan u iman, ee iyadu la xiriirtay qofka. Hadda ninkan wuu musaafir buu ahaa, xal buu yani ruksuu haystay ama ruksa markaba hortiil. Ka waran qofka isagoon ruksa Wax ruqsa aanu haysan ayuu galmooday. Su-aasha marka waxay leedahay, hal mar ka badan buu galmadii sameeyey, maxaa laga rabaa? Laba marka waan kala qaadaynaa. Hadduu maalmo kala duwan uu sameeyey, maalin walba kafaaradeeday leedahay. Inkastoo fuqahadu ay dhahaan haddii tii hore isagoon bixin tan dambe uu keenay maxaa laga yeelaya, jumhuurta waxay qabaan mar walba kafaara laga. Mathalan maalinkii isniintuu sameeyey waa laga rabaa kafaaro, talaaduu sameeyey kafaara laga rabaa, arbacuu sameeyey kafaara laga rabaa. Laakiin isla maalinkii hadduu dhowr jeer sameeyo, soonkii markii horeuba buray, waxaan dambe gadaal ka imanaya 10 jeer ha noqdaan hadday doonaan, waxba lagama raba, halkaa marka keliya ubaa laga rabaa. Kafaaradu maxay tahay? Waa tii saxaabiga nebiga u yimi sal alla alay wasalam, yiri yaa rasuul allah halagtu, waan halaagsamay. Oo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waan galmooday iyadoo bir Ramadaan lagu jiro ama anoo sooman. Kadib nabiga sal ly slam waa tanuu yidhi addoon xoree. Markaasuu yidhi ma heli karo. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haddaba ma aragtay 60 miskiin quudi. Uu nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi ama 2 bilood soon. Dabcan waa xaalado kala duwan bay ahayd. In waxaa la hormariyey kow cid qarar qaba, 2da bilood ama 60 miskiin quudina way ku xigtay. 60ka miskiin ee la quudinayo waa mid walbaba wixii markaa raashin u noqon kara inaad siista. Ma kari kara markii dabcan meesha ay timaado oo ay timaado haddana soonkii baa marka ku xiga. Soonkii muxuu noqonayaa marka? Inuu qofka uu soomo shahrayni mutataabicayn, shahrayni mutataabicayn. Marka saddexdaas ma khasab baa cala tartiibi mise cala takhiiri? Oo haddii la xoreyn waaye amaba uu heli waaye mathalan, ama Allah mustacaan uu soonkii kari waayo, ma u gudbi karaa inuu 60ka miskiin uu quudiyo? Yani ilan tan un buu heli karaaye. Waa masale marka culimadu ay isweydiiyaan. Dadku marka waxay leeyihiin sida almutayasar, maxaa sahlan? Maxaa ninkan saxaabiga waxaa laga soo sheegay inuu yidhi yaa rasuul allah wax kaleba miyaa igu riday soonkaas maahane. Markii loo keenayna nebiga sal alla alay wasalam raashinkana wuxuu yidhi cid iga faqiirsan markaa ma laha. Ilmuhim gabagabadu waxay noqonaysaa markaan ka soo qabanno 2 bilood buu qofku soomaya. Waa haddii maalmo kala duwan uu sameeyo. 2 bilood waa 60 maalmood, maalin kale uu ku darsaday 60 plus 120, maalin kale uu ku darsaday 180, saasay u soconaysaa. Haddii kalena quudintii iyada, haddaanan xadiidkii isdaba marin kan horreeyey. Su-aasha kale waxay leedahay dowladda ayaa guri isiisay, haddaan gurigaas sii kireeyo, qof kale ka sii kireeyo anoo laysiiyey, ka waran maxay diintu ka qabtaa inaan waxaana marka hore micnaha waan sii kireeyey buri, dowladdaa guri siisay, waa qolyaha meelahan kamuunka iyo meelahaas guri buu sii kireeyey, maxay diintu ka qabtaa buri. Diintu waxay ka qabtaa kamuunka ku siiyaad weydiinaysaa, waxaa leedahay guriga ay siiseen waan sii kireeyey, ka warrama dhaha. Ma ku dhici kartaa inaad weydiiso? Hadday ku yidhahdaan waan kuu ogolna, xalaal buu ku yahay. Hadday ku yidhaahdaan kolley kuma dhacdid inaad ma aragtay weydiisid, waad ka baqan doontaaye. Halkaa marka waxaa ka muuqata wixii nidaamka waddanka khilaafsan, ilan shaygan waa shay adigu aad saxiday, system baa meesha ka jira, systemka waa inaad sidiisa u raacdaa. Marka haddaad sidaa samaysid, haddaba markaas waxaad ku dhacday khalad baa ku dhacday. Marka adaa lagaa rabaa inaad masaladii iyada ahayd iyaga weydiisid, waxay ku dhahaan jawaabtu waa sidaas. Su-aasha kale waxay leedahay waxaan ahay nin jooga, magaciisuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan joogaa Muqdisho, ninaan saaxiib nahay iyo xaaskiisa ayaa xaaskiisa ku tiri sigaarka jooji marar badan, isna maanu joojin. Marka dambe wuxuu ku yidhi haddaan mar dambe cabo sigaarkaas ama aan dhuuqo sakareedka waad iga furanta. Markuu saa lahaa buu yidhi isagu ilama jeedin inuu xaaskiisa furo, laakiin waxay ka ahayd un keliya inuu xoogaa iyadii uu ku dejiyo oo kalsooni uu ku beero. Waxaase dhacday ninkii inuu dib dambe sigaarkii uu ka cabay. Haddaba gabadha iyada ma furan tahay? Inkastoo aan jeclahay su-aalaha sidan oo kale ah ee furiinka iyo la xiriira inaanay bil wakaala ku iman oo qofka masaladu ay haysato inuu telefoonka soo diro ay tahay ama u yimaado.
Ama meesha uu joogo culimmada joogto inuu weydiiyo uu tagay inay tahay. Laakiin iyadoo duuduuban, talaaqu tacliiqa ah ee ah shardiga ku xiran, haddaad guriga ka baxdid waad furan tahay, haddaan waxaan samay waad furan tahay, haddaan samay waad furan tahay, tacliiqa isaga jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan in furiinkaas uu dhacayo. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya rag la mid ayaa waxay leeyihiin haddii aanay niyaddiisa ka soo go'in, wuxuuna ahaayeen un keliya in iyadii lagu dejiyo ama lagu cabsiiyo oo kale, halkaasuu kafaara gud ayuu la imanaya. Kafaara gudkii lagu sheegay fi suurati Almaa'ida oo Ilahi subxaana wa tacala uu lehy: laa yu'aakhidkum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidkum bima caqadtum alaymaan fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami dalik kafaaratu aymaanikum ida xalaftum axfaduu aymaanakum. In uu 10 miskiin quudiyo ama uu marashay waxay xiran lahayeen uu siiyo, haddii kalena 3 maalmood uu soomo, mar kafaara gudkaa buu samaynayaa. Inkastoo adiga aanay ahayn inaad niyaddiisa ka warantid, laakiin hadduu sidaa kugu yiri, tan ugu sahlan ee guriga lagu ilaalin karo kafaara gudkaas ha samey. Su-aasha kale waxay leedahay: ma rumaysan karaa ama ma cadayan karaa ilkaha maadaama dhiig badan iga yimaado anoo sooman? Dhiigga mar kasta oo aan isku dayo in aan cadaydo buu iga yimaadaa. Dhiigga sidaas oo kale yiridka ah ee dadka ciridka uu dhiigo, hadday cadaydaan bil soon ama maalin soon, soonkaasuma burin, wax mushkilada markaa mala, soonkaagu kuu jira biidn illahi subxaana wa tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay: salaada subax hadday iga tagto, hurdo iga tagto, markaan soo kaco haddaan tukado salaada ka waran? Salaadu hurdo way ku tegi kartaa, halmaan way ku tegi kartaa, miir dabool way ku tegi kartaa, sida Nebiga sal ly slam inoo sheegay. Laakiin caadadaadu waa inaysan noqon had iyo jeer in aad tiraahdid hurday igaga tagtay, maxaa yeele shaqada hurdo nogama tagto. Maalin iyo laba jeer mushkilad male, way kaa dhici kartaa. Qofka marmar uu daalan yahaa jirto, aad iyo aad u daalan yahay, laakiin had iyo jeer inaad dhahdid way igaga tagtay, ama dadka qaarkii ay sameeyaan, laba mobile baa dadku wada wataane in la buuxiyo, midka shaqada iyo midka salaada. Ilahay amarkiisa, kan salaada ma maqlayo, hurdadiisu way weynta, laakiin kan shaqada markii uu soo boodaya. Haddii arrinkaa dabcan uu caado uu ka dhigto, yani adigu haddaad daacad tahay mid un keliya unbaad buuxinaysaa, ilaan hadday salaada ku dhaafto wax kale ha ku dhaafeen. Marka haddii ay dhacdo wax marmarka qaarkii qofka waqtiga uu soo tooso ayuu salaada tukanaya, sideeduu u maraya, sunnadii buu ka hormarinayaa, wuu tukanayaa, wardigeedu aqrinayaa, inteeduu samaynaya, waa haddii markaa daruuradaas ay jirto. Su-aasha kale waa su-aal iyadu maamul la xiriirta casharada tafsiirka iyo kuwa kaleba. Waxaan codsanaya Telegramka markaa dabcan dalabkan waxaan u gudbinaya walaalaha pageka maamula in ay markaa arrinkaa ay ka fakeraan oo dadku Telegram bay codsanayaan iyo wax lamida. Su-aasha kale waxay leedahay: haweenka uurka leh iyo kuwa ilmaha nuujiya hadday afuraan maxaa laga raba? Waan soo sheegnay arrinkaas wiigii horaan kaga soo hadalnay. Waxaan nidhi fataawi fara badan iyadoo ay jirta, haddana tan fidyada inay bixinaysa un baan qaadanay labadaa qolaba, hadday noqon lahayd haweeneyda midda uurka leh ama hadday noqon lahayd midda ilmaha nuujinaysa. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa gelinka dambe ma la meyran karaa, ma la qubaysan karaa adoo sooman? Waxba kuma jabna, waqtigaad doontid waad qubaysan kartaa, waad meyran kartaa. Su-aasha 11aad waxay leedahay: kitaabka Qur-aanka anoo jiifa ma aqrin karaa? Ma marka qaarkii fadhiga ayaan ku daalayaa ama xanuun baabaan dareemayaa? Waxba kuma jabna. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Adoo taagan waad aqrin kartaa, adoo fadhiyan waad aqrin kartaa, adoo sandeecsan ama dhabarka maaragtay sariirta ku hayan waad aqrin kartaa, intu waxba kuma jabna. Su-aasha kale waxay leedahay: Waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo jooga Soomaaliya. Marka hore sheekhow, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo ducaysid. Waxaa inta badan culays iga saaran cibaadada, anuu qalbiga ka jecel ayaan haddana marmarka qaarkii ma samayn karo. Ilaah baan baryaa, waan ducaystaa mar walbaba, aadna waan ugu khushuucaa, laakiin maalmo kadib waxaan arkaya anuu halkii ka sii miisay buu leeyahay. Dabcan waad fiican tahay mar haddii aad dareemaysid nuqsaanta iyo gaabiska kaa muuqda, waana ay wanaagsan tahay inaad gacmaha ridatid oo Ilahi subxaana wa tacala aad baridid in sha Allahu. Ducadoo dhan gadaal baan u dhigaynaa, dad badan baa duca soo dalbaday inaad gacmaha ridatid, laakiin ha isdhiganin oo ha dhihin shalan Ilaahay baryey haddana meeshii baan kusoo laabta, ha dhihin. Adigana waxaa kaa muuqata towbadu waxay kaaga baahan tahay shuruuddeed inaad la timaado. Shuruuddeed waxaa ka mid hore dembiga faraha kala baxa, go'aan qaado, dibdamba ha ugu soo noqonin, wax bini aadam haddii ay tahana celi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ma celiyo hadduu gacmaha rito. Marka ducadaadu ha noqoto duco dhab ah oo kaa soo go'day oo sida ay tahay usoo baxday waa inay noqoto, oo gacmaha rido oo Ilahay subxana wa tacaala bari. Waxaan Ilahay marka kaaga baryayaa in Ilaahay ku waafajiyo oo waxaad jeceshahay ku siiyo, oo qalbigaagana uu kusoo duwo cibaadada, xubnahaagana kuwa u diyaara ee gutay in Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo. Su-aasha kale waxay leedahay, marka aad cibaadaysanaysid iisoo duceeyo, dhowr arrimood iigu soo ducee. Ninkan waa nin khatar, saddex arrimood buu isdul saartay. Wuxuu leeyahay: kow, in Ilaahay shaqo wanaagsan oo arsaaq xalaala la ii sahlo. Kow, in Ilaahay ii siiyo zawjad saalixada oo aakhira iyo adduun aan ku qaboobo ama ku indha qabowsado. Saddex, waxaan ku imtixaananahay buu yidhi shukaansiga dumarka. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala iga madoobeeyo ha laygu soo duceeyo buu yidhi. Horta kow, Ilaahay subxana maalin jimcana waan maraynaa, bacda salaati alcasrna way tahay, waana la sooman yahay. Adiga inta kaleba horta khayr Allahna waafajiyo, intan dhegaysanaysa, intan dhegaysan doontaba dembigeen Allah dhaafo, qof wal muraadkiisa Allah sahlo. Kow, Ilaahay kuu sahla shaqada aad weydiisanaysid oo xalaala, Ilaahay kuu sahlo. Kow, zawjad xalaala na Allah kuu sahla, Ilahay subxana wa tacala ha ku waafajiyo. Adiga inta guurdoonka ahba ee hawada naga maqlaysa iyo kuwana maqli doonaba Ilahay subxana wa tacala ha waafajiyo. Laakiin arrinkan aad sheegtay inaad balaayo ku qabtid shukaansiga oo nin imtixaana aad tahay, haddaadan joojin waxay galfan kartaa ducadan tirada badan ee lagu duceeyay ama adiga aad ducaysanayso risqa xalaal Ilahi subxana wa tacala ku siiyo. Waxay kaloo hawada kala bixi kartaa zawjada xalaasha aad raadinaysid. Yani zawjadan aad raadinaysid iyo shaqadan xalaasha ah iyo dantan aad leedahay waxaa lagu gaaraa waddo xalaala. Marka mar haddaad og tahay hadalkan tirada badan uusan faa'iido lahayn, dumarku way badan yihiin, habluhu way badan yihiin, midaad istiraahday tan baa munaasab ku ah. Dabcan guurka markaad gelaysan laba arrimood waa muhiim: istikhaara, istishaara. Istishaara dadka la tasho, istikhaarana Ilaahay la tasho oo Ilaahay khayr weydiiso. Istishaarada informationka dadka weydiiya, yay isku galaas ahaayeen, yay daris ahaayeen, yay xidid ahaayeen, yay xigto ahaayeen. Horta informationka halkaa kasoo xooraanso, halkaa kasoo qaado. Adoo informationka well equipped ah oo information walbaba haya, haddaad istiraahdo qofkan waa qofkaad raadinaysid, laakiin weli shaki uu kaaga jiro, tuko labada ragcad tuko, kadibna ducadii ku ducayso: allahuma ini astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratik. Hal mar baa kugu filan, inaad soo celcelisid maaha. Kadibna hore u dhaqaaq. Laakiin haddaad mid walboo kaasoo horbaxda waan ku shukaansanaya, shukaansiga tirada badan horta waa been. Adna been baad isu sheegtay, iyadana been baad u sheegtay, waqti waa iska lumiseen labadiinaba. Maanta dhanna inaad maaragtay qof inuu maaragtay tago, haddaad maanta meel maxal tijaari intaad geshid oo mara perfume haddaad soo qaad beef aad ku siisid mid kale adoo le mid baan gadanaya, ninka meesha furku kugu tuuranaya. Maxaa maanta dhan inaad test ku jirtid maaha. Waa la gartay one iyo two. Maalin walba haddaad soo laabatid waa dhahdi waan testeen, waan baxnay, maalinta kale wuxuu ku dhihi doonaa niyow meeshaan waxaa rabtaa si qooto qootaa inaad barfuunka ku marsatid, bax buu ku dhihi doonaa. Haddaba dumarka kan ama hablahan been ha u sheegin. Midda aad is leedahay waa munaasab.
Gal, Ilaahayna tala saaro biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaan lagu hungoobin waxaa ka mid a waa guurka, oo dabcan iskumana toosaan waxay ilaa markaad guursatid mooyaan. Laakiin hadda haddaad aad haddaan rabaa qof perfectiya, taa Ilahay subxaana wa tacaala unbaa ku waafajin kara. Marka si aad u gaartid dantaada, daacada badi. Daacadana waxaa ka mid a dumarkan iyo shukaansigooda iyo sheekadan tirada badan iska jooji. Ma waxaan leenahay Allaha kaa madoobeeyo, Allaha kaa madoobeyan leenahay, laakiin midda aad rabtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu calfay, kelmadda kow aad leedahay kelmadda kaama madoobeynayn. Waxaan diidaynaa haddii kale screenka hadduu kaa madoobaado inaad guurba u dhaqaaqi weydo. Marka waxaan leenahay middaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku waafajiyo. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan jeclaan lahaa in maaragtay in su-aal gaaraan leeyahay bay tiri, uu leeyahay qofka kan saa'ilka, nambarkiisana wuu soo qoray. Dabcan maamulka iyaga arkaya su-aashan, marka maamulkan u daynaya qofka su-aashiisa gaarka ah soo xawisho. Su-aasha kale waxay leedahay, habeenkii marka aan seexanayo ayaa waxaan niyoodaa soonka, haddana markaan niyoodo waan suxuurtaa, suxuurta markaan suxuurta kadib baa tashwiish igu furma buu yidhi. Niyadaada ma sax baa, sax maahan miya? Ma hadda miyaad soomi rabtaa, ma soomi rabtid miya? Su-aalo badan baa igu imanaya buu yidhi. Marka waswaaskaas marmar qaarkii waxaa dhici karta xitaa ambiyada taariikhdooda marka laga sheekeynayo qisooyinkooda waswaas baaba isoo gala buu yidhi. Waxyaaba foolxun baan ku fekeraa. Ninkan horta kow Allah ku caafiyo, hawl weyn baa ku haysata, shaydaanka kiisa weynna wuu kugu dul meeraysanaya. Waa kowo haddaan ku hormaro xukumka ah, mar haddaad suxuuratay waad niyeysatay, ama shaydaan ha kula hadlo ama yuusan kula hadlin, ha ajiibin, ha dhegeysan, hore u soco. Shaydaanku dabcan markuu arko dadku waa labo, qofka faasiqaana fisqigu u sahlaa, markuu kaa quusto oo wuxuu kugu sameeyey markuu waayo uu ku arko inaad ahlu diin tahay, ahlu salaad tahay, oo gabadhii ahlu xijaab tahay, ahlu qur'aan dadku ay yihiin, halka cibaadadaadu ay tahay buu kaa soo gelaya. Ninka ahlu salaadka salaadiisu ka soo gelay, maadan xirin buu ku leeyay maanta dhan Allahu akbar dad guray maadan ark, Allahu akbar ma xirmayso. Kan qur'aanka wuxuu leeyahay maadan aqrin maanta dhan shadkii baad ka tagtay, maanta dhan aayaddii buu dul taagay, maanta dhan weysadii buu qofka ku laalaabanaya, maadan weysaysan way kaa burtay, wuu shakinaya. Shaydaankaa marka daba taagan. Haddaba marka waxaa lagaaga baahan yahay kow inaad shaydaankii aad horta acuudu billahi min shaytaan rajiim inaad dhahdid, hore u soco, ha u joojinin. Maadan suxuuran, waan suxuurtay, maadan niyeysan, waan niyeystay. Ma shaydaan baa ku khasbi kara? Ilaa fuqahadu ay dhaheen dadka waswaaska badan markay xamaamka gelayaan, dad baa markay xamaamka galaan maanta dhan biyo saa isagu sayrinaya oo iyagoo leh marada ama wax soo gaartay. Kaasoo kale waxaa la yidhi kow intaadan gelin biyo isku sayri, adiga isku fardhi gal. Markuu shaydaanku yidhahdo biyaha kusoo gaar, waxaa dhahdaa beentaa aniga hadda igu keenta dheh, anaaba isku shubay dheh. Taa marka iyada xalkaa wey. Amaa qisasta ambiyada marka laga sheekeeyo, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala amaane shaydaan inuu isu ku waswaasin, wax kasta uu kugu keenana ha u joojin. Walidaalika waxa qalbigaaga kusoo dhaco laakiin aadan ku hadlin, ictiqaadna aan isu rogin, Ilahi subxana wa tacaala kuma qabanaya biidn illahi subxana wa tacaala. Bal marka qaarkii shukuugta qaarkood sariixu liimaan buu nebiga ku tilmaamay, wax mushkilada markaa mala, laakiin adigu hore u soco. Waswaaska tirada badan asbaab baa keeni kara. Asbaabta keeni karta waa maxay? Inay weysadaadu yar tahay, in cibaadadaadu yar tahay. Waxaa kaloo keeni kara qofka hadduusan guursan waswaasku ku badan yahay. Hadduu guursan amaba labada ruux ay kala maqan yihiin muddo, waswaasku wuu bataa. Saa darteed haddaadan guursanna sida uu dhaqsiyaha badan u guursan, waswaaska ha kaa taga eh. Haddii lagaa maqan yahana tigir gooso markiiba aad biidn illahi subxana wa tacala, Allah ku waafajiyo. Su-aasha kale waxay leedahay, lawxulmaxfuudka miyaa lagu qoray xumaanta aad samayn doontid, wanaagga aad samayn doontid, sida in macsi kaa dhici doonto, in wanaag kaa dhici doonto? Wax walbay qoran yihiin oo Ilahi subxaana wa tacaala isagaa sheegay lawxulmaxfuudka inuu ku qoran yahay. Waxa isbedelayana maaha lawx maxfuudka wax ku qoran. Markuu Ilahi subxana wa tacala yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit wa cindahu umu lkitaab, umu lkitaabka asalku isma bedelo, laakiin waxa isbedelaayey waa kutubta ay malaa'igta gacanta ku hayso, suxuftaas. Suxuftaas way qof markuu ducada badiyo, sida Cumar bn Khadaab laga soo xigto, allahuma in kunta qad katabtanii shaqiyan famxu canii waktubnii saciida. Ilah haddaad ii qortay inaan Noqonaya mid isagu shaqi ah, ahlu naara, Ilahu iga tirtir, ahlu janno iga dhig. Suxufta waxay malaa'igtu gacanta ku haysa bedel baa ku yimaada. Halkaasaa lagu xambaaraya marka nusuusta ku soo aroortay, mathalan qaraabada oo la xiriiriyey inuu cumriga Ilaahay ku ziyaadiyo, in ma aragtay sadaqadoo kale in Ilaahay ma aragtay cumriga uu ku barakeeyo ama uu ku ziyaadiyo, waxyaabahaas oo dhan halkaasaa lagu xambaaraya. Macaasida iyo daacada qofka ka dhacaysaaye looxulmaxfuudka azaliyan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu yaqaan addoonkiisa inuu fulaan caasi, fulaan daa'ic inuu yahay, hebel inuu caasinayo, hebel inuu daacad la imaanayo, Ilahay wuu ogyahay jala wacala. Walilahi almathal aclaa. Maanta haddaad adigu macallin ahaan lahayd, kalaas aad dhigi lahayd, professor aad ahaan lahayd, kalaaska dhigi lahayd, 10-ka arday ee mar walba ku hor yoorarta, ee aroor walbaba iyo galab walbaba aad hor taagantahay waxaad u egtid, waad kala garan kartaa kan active-ka ah, kan jawaabta saxa heli kara, kan qishay, kan isdabamari, waad garan kartaa. Ilahi subxana walilahi almathal aclaa, alaa yaclamu man khalaqahu latiifu alkhabiir. Nin walba halkuu ku dambayn doono Ilahi subxaana wa tacaala waa ogyahay. Xadiidkiina arbaciinkana waan ku soo taabanay isagoo markaa faahfaahsan. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan filay inay tahay tii 17aad. Ninkan Kenyu ka soo qoray, magaciisuu sheegay, wuxuu yidhi arday, magacaaga marka lama sheegay, maxaa la tatika meesha ku qoran saanay kaaga fashilmin. Ardayda haddii mudiirku waa ninka rectorka ka ah ama principalka ah ama directorka amaba iskuulka haysta. Wuxuu yidhi ardaydu haddii mudiirka ay ka rabaan inuu imtixaanka shahaadada ay ku qaadan lahayn u qisho, qish bay ka rabaan. Marka say qishka u helaan bay rabshad bay kicinayaan. Marka buuq bay furayaan, case bay abuurayaan. Kadib macallinku wuxuu ku khasbanaanay inuu yidhi war aan heshiin. Caseka markay abuuraan kadib wuxuu leeyahay war aan heshiin. Hadday heshiiskooda ka dhigaan oo yidhahdaan waa yahay, waa inaad imtixaanka noo ogolaataa inaan qishno, kadibna musxaf intay keenaan oo yidhahdaan dhaaro inaad noo qishaysid. Dhaarta hadduu dhaarto ma dembi baa? Halkaasuu marka walaalka su-aashiisu halkaasi kusoo biyo shubatay. Intaan dhaartaa la aadin, kow, ardadu laba dembi bay ku jiraan. Dembiga koowaad waa chaos bay abuureen oo fawday abuureen, waxaasun islaam maaha. Dembigii kalena waxay u socdaan inay wax qishaan. Beri ka maalin wuxuu rabaa inuu yidhahdo macallin baan ahaa ama iskuulkaasa shahaado ka soo qaatay, dhakhtarba uu noqdo, oo macallin uu noqdo, oo daaci uu noqdo, oo qaadi uu noqdo, bayskiisuna saa u fashilan yahay. Nabiguna wuxuu yihi man tatababa linnaasi faqatala facalayhi diyatuhum, aw kama qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam in sax. Qofka dadka dhakhtar isaga dhiga ee dila diyadooda waa laga rabaa. Shahaado aadan lahayn haddaad soo qaadatid imtixaankan adoo fawdadan iyo buuqan iyo mudaaharaadkan iyo mooshinkeenkan ku qaatay, haddii shahaado lagu siiyo shahaadadaas waa bog oo waxaad qaadatay waa xaaraam, shilinka aad ku shaqaynaysidna kuma banaana, maxaa yeele been baad ummadda u sheegtay. Qodobka kale ee dembiga saddexaad aad ku jirtaan waa maxay? Qof baad dhaar beena ku khasbaysaan. Saddexdaa dembi idinka idin haystaa, idin markaa idin hortaagan yihin. Amaa macallinka isagu ma banaana, fawdo kasta haddii la sameeyo ma banaana inuu been ku dhaarto. Hadduu been taa uu ku dhaartana inuu oofiyo ma banaana. Marka macallinkana halkaas dembi baa ka haysta, isagoo isla shaqadaada wado, galaaskiiusan buuq kugu furmin, hadduu arrinkaa u sameeyo dembi weyn markaa u galay, marka ma banaana. Marka intaan laga hadlinba macallinka dhaartiis, intaan laga hadlin, horta kow inaad samaysid ma banaanta, ma banaana. Su-aashan kale waxay leedahay markaa shaqada aad ee laba wadda ayaa jirta, waddo caadi iyo waddo qubuuraha dhex marta. Marka midda qubuuraha dhex marta ayaa shorti ah, ii dhow, taa haddaan mara ka warramo. Sideedaba qubuuraha in la dhex maro waxba kuma jabna haddii taxafud uu jiro, waa inaad is ilaalisaa. Maxaa yeele qabri qabri ku dhegan male, masaafo yar baa udhexaysa, injis baa udhexayn kara hadday doonto. Halkaa adoo is ilaalin haddaad dhex marto waxba kuma jabna. Keliya ha ka tegin qubuuraha dhex maraysa hadday muslimiin yihiin, salaanta ha ka tegin. Haddiise gidaar uu kaa xigo kuma khasbanid inaad marka salaantid, waa iska gudbi kartaa. Marka waddo waad ka dhigan kartaa, laakiin waa inaadan ku dul istaagin oo qofka dhintay xurmadiisuu leeyahay. Su-aashan kale waxay leedahay qur-aanka marka la aqrinayo in la jiijiido lagu luuqeeyo sida habka ay masaarida u aqrinayaan oo kale, Sheekh Cabdibaasid oo kale iyo Dhegaha iyo markaa farta la gashto diintu maxay ka qabtaa? In yar ka horba waxaan u malaynayaa inaan ku xiiqnay markaan ka hadlaynay Atibyaan fi aadaab xamalat alqur'aan. Masaladaasaan maanta aan ka hadlaynay pageka 85aad, baabu istixbaabi am faslun fi istixbaabi taxsiin asawti bilqur'aan. Masalada hadda mar aan ka hadlayno wey masalada iyada ah. Alimaam Annawawi iyo Almaawardi, qaadi alqudaad, way soo afjareen oo waxay yidhahdeen waa inay bayna altafriiط walifraati noqoto. Ka badbadin hadday timaado oo muduud aan jirin meesha uu ku soo daro, ama mad la rabay oo waajiba uu gaabiyo, ama xarakaad aan meeshuu ku jirin qofka hadduu ku soo daro, ama xarakaad la rabay hadduu meesha ka gaabiyo, in ay reeban tahay bay culimmadu sheegeen, tamtiidkaas in la diiday. Laakiin haddaana ahayn waxba kuma jabna. Marka hadda Cabdilbaasit habka u aqriyo hab runtii aad aad u qurux badan oo de inuu dhagaha farta gasho waxyaabahan iska farsamada ah oo neefta uu ku jiidayo oo kale waa meesheedii. Adigu dabcan Soomaaliya waan iska nahay oo ma aragtay neeftaa dheer iyo hawsha maba haynaba iyo jiiditaanka oxygenkeenaba iska si kale ah. Laakiin haddii adiga aad codka ku qurxinayso waxba kuma jabna. Waan ka soo hadalna oo kale kitaabka waa darsiga ugu dambeeyay, waad u laaban kartaan maqaamaadkan kala duwan, alxaantan kala duwan. Maalmahan dhan baan ku xiiqnay masalada iyada. Su-aasha kale waxay leedahay, waa su-aasha 20aad baan filay inay tahay: waxaan jeclahay inaan barto kitaabka iyo sunnada, ma ii sheegi kartaa dariiqada ugu wanaagsan aan ku baran karo? Horta Ilaahay ku waafajiyo niyadaada khayrka, adiga inta kale ee khayrkaas raadinaysa dhammaanteen Allahna baro. Qofku waa in kama soo harto takhtiid, waa in barnaamijkaagu degan yahay. Yani maanta iskuuladan hadda dadka la dhigtaayo takhtiid bay leeyihin, maadada sanad koowaad la qaadanay, tan labaad la qaadanay, tan saddexaad. Adiga kow horta waxaad raadisaa markaad Ilaahay aad aad u baridid kadib, raadi nin sheekhaad ku kalsoon tahay, kadibna la fadhiiso, waxaad tiri: halkeen ka bilaabaa? Anugu haddaad i weydiiso waxaan kaaga bilaabi lahaa horta qur-aanka. Qur-aanka meel saar, qur-aanka aqrintiisa waa inay kuu fadhido. Haddaadan xataa xifdiyi karin shanta uga hooseyso xifdi, laakiin inaad xifdisid baa wanaagsan. Adoon qur-aan xifdisanayn inaad barashadii bilowday waa laga wanaagsan, laakiin maadaama waqti ay kugu qaadan karta, aqrintiisa ha kuu fadhido kow. Maxaa yeele waxa la baranaya waa diin, qur-aankana waa asaas. Laba, caqiidada iyada dib ha u dhigin. Markaad aragtid inaad qur-aankiina aqrin kartid, caqiidadiina ay kuu saxsan tahay, inta waajibka ah maxaa sideed u tukan lahayd, seed u soomi lahayd, seed u salaadi lahaydna soo hormarso. Shanta barnaamij oo shanta axkaam tiirarka islaamka ka kooban intaa markaad ka baxday kadib, cilmiga saddexaad aad bilaabaysid, yani qeybta koowaad waxaan ihi qur-aanka iyo caqiida wada socda, qeybta laba waxaan ihi basicgii aad baran lahayd, qodobka saddexaad ha noqdo luqadda inaad baratid, hadday noqon lahayd naxwigeeda iyo sarfigeeda. Luqaddana habka loo barto, habka ay Soomaalidu u barata maahane, naxwaa la aqriyaa iyo sarfi baa la aqriyaa maahane. Qaado course luqa carabiya, qaado 6 bilood qaado, sida de Englishka iyo Faransiiska loo barto. Markaad baratid kadib oo luqadii aad ku hadli kartid, aad qori kartid, heerkaa markaad gaartid, naxwaha ku mashquul, laakiin naxwaha inta bayska un ka qaado oo waqti badan uusan kaaga lumin. Su-aasha kale waxay leedahay, dabcan qofkii faahfaahin u baahan barashada cilmiga sharciga iyadoo ah baa jirta oo muxaadara na soo martay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, gabadhan ay leedahay, bisha Ramadaanka ah marka lagu jiro dhiigga 7da maalmood isagoon iga go'in, isaga oo aan ha isagoon gaarin dheh. Yani mathalan su-aasha haddaan fahmay, dhiigga markuu ku dhaco waxay aaminsan tahay walaasha su-aasha soo qortay inay ku khasban tahay in ay 7 maalmood sugto. Marka waxay leedahay haddii dhiiggaasu igaga dhammaado 4 ilaa 5 maalmood, marka maxay diintu ka qabtaa, ma tukan karaa? Haddaba dumarku isku mid maaha, midna 7 maalmood buu gaaraa, midna 5 buu gaaraa, midna 4 buu gaaraa. Laakiin khasab maaha 7 maalmood inaad sugtid, khasab maaha. Haddii uu habeen iyo maalin uu kaaga go'o, salaadda horaad ka bilaabaysa. 2 maalmood hadduu kaaga dhamaado, horaad ka bilaabaysa. Toddobada lagu sheegayo inta ugu badan oo la sheego wey, laakiin khasab maaha inaad 7 aad sugtid maaha. Maxaa yeelay dumarku way kala duwan yihin, midna maalin habeen buu kaga dhammaadaa, mid buu 5 maalmood kaga dhamaada, mid buu 7 maalmood kaga dhamaada. Adigu marka uu kaa dhammaado, kaa go'aba, horaad ka tukanaysa, inaad sugtid maaha. Su-aasha waa haddaa sida ay tahay aan u fahmow. Su-aasha kale waxay leedahay, haweeneyda ama gabadha markaanay lahayn Aan lagu lahayn soon iyo salaad oo ay doonayso inay cibaadaysato, maxay qaban kartaa? Yani ma tukan karto mana soomi karto, laakiin oo xayd iyo waxbaa jira, cibaadada noocee baan ay samayn kartaa? Ma ducaysan kartaa? Ma tasbiixsan kartaa? Qur-aan ma aqrin kartaa? Dabcan haddii gabadhu aanay daahir ahayn, cibaadaad fara badan baa u furan: tasbiixdii, tahliishii, ducadii iyo qur'aankii oo ay ka aqrinaysa mobile ka aqri. Maxaaba khilaaf ku geliyey? Imaam Maalik baa yiri iyo hebel baa yiri, maxaa ku geliyey? Musxafka waxaa soo qaadataa, mobileka soo qaado ama waxaa soo qaadataa iPadkaaga, halkaa ka aqri biidn Illahi subxana wa tacaala. Intaasoo dhan waad samaysan kartaa. Su-aasha kale waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay: aniga iyo ninkayga haddii habeen Ramadaana aan sariirta wada tagno, kadibna hurdo ay nala tagto ilaa 8da subaxnimo aan soo toosno, maalinkaas soonka ma noo jira? Waxaa su-aashan ay tahay, dadkan waxay rabaan inay soomaan, laakiin janaabay galeen, oo sida ay gabadhu leedahay xalay baa sariirtii la wada tegey, ilaa waagu uu ka baryana ma ayan soo kicin, salaada subax halkaasay ku dhaaftay, 8dii ama in ka dambey soo tooseen, soonkaas wuu jiraa? Waxaan ka soo hadalnay sifatu sawmi nabiy markaan ka hadlaynay gabadha iyada oo xalay dhiigga uu ka go'ay oo la rabay inay meyrato, haddii ay soo toosto maalinka kale oo ay hurdo la tagto oo noocan ma soonkeedu inuu jiro. Qofkii isaga oo janaabo qaba waa bariista na soonkiisu inuu jiro, laakiin adigu ow salaada unbaa ku saaran. Laakiin hadday xaaladaasu dhacdo adoon ka mayran janaabadii ama idinka oo aydan ka qubaysan, haddii uu waaga idinku baryo oo salaaddii fajar la dhaafo, soonkaas waa idin jira, waxba kuma jabna. Su-aasha kale waxay leedahay, su-aasheedu waxay tahay: lacag xaaraana ayaan ku gatay buu yidhi mobile, haddana ma haya lacagtii. Lacag xaaraana ayaan waxaan ku gatay mobile, haddana ma haya lacag aan isaga gudo lacagtaas xaaraanta ah. Marka ma haysan karaa mobileka inta aan lacagta ka helayo? Waan kala qaadaynaa. Kow, maadan caddaynin lacagta xaaraamta halkay kaa soo gashay. Ma waxa tooya, ma wax riba kugu soo galaa, ma qof intuu dayn kugu yeeshay aad ku dafirtayba? Horta ma cadda masaladaas kow. Laakiin haddaan ku hormaro diilkan idin dhex mara adiga ninka mobilka beecinaya amaba sharikadii amaba dukaankii, diilkaasu diil saxa wey. Maxaa ninka meesha jooga kuma khasbana xoolahan halkee ka keentay inuu ku yidhaha. Saa darteed horta mobilkaaga habkaad ku soo dhacsatay waa hab xalaala oo beecaas waa sax oo beec xalaala kugu yimid. Amaa xoolahan soomaha lagugu leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad celisaa. Haddaadan helin qofkii u sheego, waxaad tidhaahdaa: lacagtaasaan berigaa kaa qaatay, saanna way dhacday, haddaad mobilka u qaadanaysin waa kan, haddaad isugaysin aan kuu keenayn waa kan. Waa inaad sheegtaa. Marka maadaama aadan ii sheegin masdarka xaaraamta kaa soo gashay, sida aan u xallin lahayn hadda kama hadli karna. Laakiin waxaan kuu sheegaya isticmaalka mobilka aad isticmaalaysid, haddaadan mobilka lafsad ahaantiisa aadan soo xadin ama si khalada kugu soo gelin, laakiin lacagtan ay tahay, diilka aad meesha marto waa diil xalaala, laakiin lacagta waa lagaga fadhiya inaad gudbisid wey. Su-aasha kale waxay leedahay, qeybteeda hore waan kasoo jawaabnay, qeybta dambe waan kasoo jawaabnay, qeybteeda saddexaad, adoo qubaysanaya haddii dhegta biyo kaa gala soonka waxba kuma jabna. Su-aasha kale waxay leedahay, haddii nin weyn, waxaan ku su-aalayaa, nin weyn hadduu gabar aan qaangaarin farjigeeda manida ku daadiyo ama labada farji ay istaabtaan, miyuu zinaysta ninkaas? Hadda ninka kan kow child abuse buu ku dhaco, gabar aan qaan gaarin buu aaday. Waa midda labaada, waa nin weyn, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaga baqay ahayd in maanta yar yar meel jooga la faraxumeeyo, iyadoo xataa ay reeban tahay kuwa isaga asaagiisa ama kuwa waaweyn ee waxgaradkaaba, haddana inuu maanta aado waa dembi aad iyo aad u weyn. Yani inta aan axkaamtaba laga hadlin, dembigan how huge inta uu la eg yahay oo ballarka uu wato iyo baaxadda uu wato wax la tasawaran kara maaha. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan, war ha u dhowaanina eriyadeeda. Marka maanta inuu heerka uu qofka uu gaaro runtii waa tadani akhlaaqi aad iyo aad u liita, Oo decadence aan ummaddeena lagu oqoon weeyo. Ilahi subxana wa tacala hu tooba keeno. Ama arrinkan hadda dhacay ee ah qofka mar haddii xubintiisa taranka ah labada ruux ay zinadu ay dhex maraysa, labada xubin ee taran haddaanay ayni markaa isku dhex tegin oo kor uun wuxuu marmariyay, halkaasuu zina kama dhicin, oo bimacnaa zinadii xadka waajibinaysa baan ka wadaa. Laakiin zina wayba tahay oo zina alcaynayn nadar marka laga hadlay, laakiin xad meesha kuma waajibin. Ama laakiin isagu ama biyaha ku shubo ama yuusan ku shubin, ama xubintii ha shaqayso ama yaanay shaqaynin, dembi weyn buu ku dhacay. Dhankiisa isagu zinay ka tahay, laakiin ma aha tii xadka marka waajibinaysa, maadaama aanu jirin wax la leeyahay idkhaal. Waana sida ay tilmaamayaan fuqahadu. Su-aasha kale waxay leedahay, ma ka shaqayn karaa meelahan futuurada iyo raashinka la geeyo? Wiig horena waan ka hadalnay, maalin walban su-aashan telefoonka waa dadku ay ku weydiiyaan, waan sheegnaa, laakiin ma aqaan maya in la dhaha miyay ka jecel yihiin, ma garanayo. Ilmihim sideedaba shaqooyinka Yurub la qabtaay horta shaqa nadiifa ood ugu imanaysid markaa ma laha. Waxa aad qabanaysa hadday xalaal yihiin inaad ka walwashid maaha. Waxa aad qabanaysid haddaadan ogeynna inaad ku mashquushid maaha. Haddaad og tahana waa inaad markaa gadaal uga istaagtaa. Saan ognahay, adcimadan ama raashinkan lasoo dalbado ama hadda deliveryga lagu sameeyo kale, waxbaa lagaa soo dalbayaa, adigu ma ogid waxaa wada hadlaya maxalkii tijaariga ahaa wax bixin lahaa, adiguna ama mootadaadii baa wadataa ama baaskiilka ama gaarigaaga waa soo dafay, boorsada adoo wata waad geynaysaa. Ha ku mashquulin, waad ka shaqayn kartaa, waxba kuma jabna. Laakiin mar walbaba ogow, hadduu shak yar ku soo galo, ha noqoto shaqo aad ku meel gaar kirada isaga bixinaysid, biilka isaga bixinaysid, laakiin indhahaagu ha sii ma aragteen. Waxaan ula jeedaa waa inaad meel kale indhahaagu ay qabtaan oo shaqataa ka fiican. Ilahi subxaana wa tacaala ha kuu sahlo. Su-aasheedu waxay tahay, qof sooman faleeba nafaqa leh ma lagu duri karaa? Taa ma banaana, waan soo tilmaannay wax alla wixii nafaqa leh inaan jirka lagu talaali karin, laakiin haddaanay nafaqa wadan waxba kuma jabna. Su-aasha kale waxay leedahay, haddaan helo cambar, cambarka nibiriga, zake ma laga rabaa? Saad ogtihiinba fuqahadu waxay dhahaan wax alla wixii mustakhrajaat albaxr, badda ka soo baxaayo, wax zakaa laguma laha. Ra'yigan waa ra'yiga alimaam Malik, waa ra'yiga Axmed bin Xambal, inkastoo laba riwaayo uu leeyahay, waa ra'yigii alimaam Shaafici. Ibn Cabaasna wuxuu yiriba cambarka in waxba lagu lahayn. Marka waxay dhahaan sida Ibnu Qudaama uu soo noqlinaya, cambarka kow, luulka labo, marjaanka wixii la mid a zake markaa laguma laha. Keliya waxaa lasoo xigtaa Cumar bin Cabdilcaziiz inuu khumus uu ka qaaday, laakiin sida xooga badan cambarka wax zakaa oo lagu leeyahay markaa ma laha. Su-aashan kale waxay leedahay, waxaan ahay qof laba jeer lagu kala furay hal hal dalqadood, dalqad iyo dalqad. Dalqadii labaad markay dhacday oo cuddadii i dhammaatay, maadaama dalqadii labaad ay ii dhamaatay, cuddadan ay ii dhamaatay, fursad kale ma jirtaa? Wax meesha ma yaalaan? Iga jaahil bixi. Su-aashan dabcan waxaan u fahmay hal dalqad baa lagu furay, haddana dalqad kalea lagu furay, labaa meeshii baxday. Haa, weli jaanis baa harsan haddii labadaa keliya tahay, maxaa waa saddex dalqadood. Haddaba haddii marka haweeneyda weli ciddadii ay ku jirto, ciddadii aanay dhammaan, ciddaduna waa saddex dhiig. Soomaalida waxay la soo boodeen 3 bilood. 3 bilood waxaa iska leh wallaa'i lam yaxidna min nisaa'ikum, dumarka aanu xaydka ku dhicin iyo kuwa yaran oon qaan gaarin baa iska leh, mid dhiigga iyadu ka quusatay iyo. Laakiin dumarka waxay tirsanayaan saddex dhiig wey. Dumarkuna way ku kala duwan yihin, mid baa dhiiggeedu u degdegaa, waxaa laga yaabaa inta badan raggana way ku dhacdaa markuu intuu furo isleeyahay 3 bilood baad haysataa, 2 bilood iyo bar markay maraysu leeyahay usoo laabo, waaba dhiigigu bay dhammaadeen. Marka saddex dhiig inta ay tirsanaysa haweeneyda, ninka wuxuu dhihi karaa rajactu, mid baa u harsan. Laakiin saddexdaa dhiig hadday dhammaadaan oo ay noqoto baynuuna suqraa, waxaa u bannaan inuu dib dambe sida markay gabar ahayd uu u doonanayay uu u doonto oo uu ma aragtay nikaax sameeyo oo meher cusub sameeyo. Taasaa marka u bannaan. Hal dalqadna way u harsanta. Halkaa dalqadood taayir, hal taayir bay ku taagan yihin, hadduu dilaaco horey u kala soconayaan.
Su-aasha kale waxay leedahay, magaciisuu sheegay, Norway baan deganahay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka aan keligii tukanayo cibaadada dhegahayga ayaa maqla. Tusaale, markaan sujuudsanahay, wixii aan markaan sujuudsanahay, markaan aqrinayo oo dhan waan maqlaa. Waxaanse moodaa buu yidhi in keligay inaan siraysanayo, laakiin wixii waan maqlayaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay salaadeedu ma burta. Labo, qeybta labaad intaan u iman, dabcan hadda waa tilmaannay markaad tukanaysa adiga inaad ismaqashiis waad ku qasbanta. Sirka laguu sheegay Alimaam Nawawi muxuu nagu yidhi hadda kitaabkan hadda ka baxnay, darsigii hadda ugu dambeeyey, Atibyaan fi xamalati aadaab alqur'aan, wuxuuna yidhi bixaythu yusmicu nafsa, isaga ismaqashiinaya. Laakiin maha siraysigu maaha inaad bishimaha isku qabatid, maaha. Bishimaha waa inaad dhaqdhaqaaqaan, carabkaaga waa inuu dhaqaaqo, xuruuftu waa sida inuu soo baxdo, dadka kalena ka ilaali, adiga ismaqashii. Macnahaas way macnaha loola jeedo. Marka taas waxba kuma jabna. Su-aasha kale oo uu raaciyey wuxuu leeyahay markaan qur-aanka kitaabka aqrinayana marmarka qaarkii waan halmaamaa inaan kordhiga iyo hoos dhigga iyo shadka inaan ka tago. Dabcan taana waxaa ka muuqata in axkaamu tajwiidkii aadan baran. Waa muhiim inaad baratid, maxaa axkaamu tajwiidku carabkaagu marka uu saa u laylismo adaa yaqaan marka meeshaad shadi lahayd, meeshaad godi lahayd, meeshaad dheerayn lahayd. Waa muhiim, taasna waa muhiim inaadan ka tegin. Maxaa qur-aanka haddaad aayad kordhigan aad iska godid, mid godniin rabta haddaad hoos dhigtid, macnaha dhan baa isbedelaya. Shadka haddaad tigtid macnaha isbedelaya. Waa muhiim, daruuri wey. Haddaad sida aad sheegaysa aad u aqrisid qur-aan maadan aqrin, wax kale aad aqrisay, isticjaam baa lagu magacaabaa. Saa darteed waa inaad isku daydaa, dhegeyso in yaroo hal page oo aad sugtid oo aad macallin ku dul aqrisid ama meel ka dhegeysatid baa waxay ka fadli badan tahay inaad qur-aankii baa dhameeyey. Waa siduu noo tilmaamay Imaamu Nawawi. Su-aasha kale saddexaad uu raaciyey waxay leedahay, waxay tahay ma sugan tahay 10-ka dambe ee Ramadaan in Leylatulqadarka uu ku jiro litir isdhaafka? Ha, oo insha Allahu laga bilaabo wiilka soo socda habeen dambe waa inaan u tabaabushaysan. Maanta waa 19 sooma, waa inaan u tabaabushaysanno. Leylatulqadarka wuxuu ku jira 10-ka ugu dambeeya, gaar ahaan habeenada tira isdhaafka ku jira, inaan ku dadaalno. Ilaahay aniga idinkaba hana waafajiya. Wuxuu leeyahy walaalka kan berri waxaan leeyahay tallaal waa tallaalkii vaccinationka ee coronaha loo qaadan lahaa. Ka waran soonka? Soonka waxba kuma jabna hadduu vaccination ka yahay, maxaa yeele maaha mid jirka nafaqo kusoo kordhinaya, waa istalaali kartaa biidn Illahi subxana wa taala. Iyo tallaal walbaba, keliya midda faleebada ee raashinka wadata ee nutritiouska ah taa un baan diidnay. Gebagabadii waxaan dhihi lahaa dad fara badan baa duca soo codsaday. Waxaana maraynaa maalin jimca weeye, dhagaha fura, waa maalin jimco ah. Casir baan tukanay, maqrib baan dhowraynaa, saacatul ijaaba lagu sheegay. Labo, waa soomannahay. Saddex, beytullaahi baan dhex fadhinaa. Afar, daacaan meesha u fadhinaa. Shan, idinkana Ilahay dartii baa meesha u dhegeysanaysaan, anu Ilahay dartii baan u sheegayaa. Inteenaas haddaan waxaan ku ducaynayno aan niyadda meesha keenna, Ilahay subxana wa tacala aqbalayo. Ko waxaan Ilahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilahu leylata qadarna waafaji, Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu dembi waalidiinteenna dhaaf, oo kuwiina dhala dembigooda dhaaf, aabba iyo hooyo dembigooda dhaaf, adeere abti dembigooda dhaaf, eedey habare dembigooda dhaaf, waxaa nala dhasho oo dhan wiilal iyo gabdho Ilahu dembigooda dhaaf, macallimiinta Ilahay wax nasoo baray Ilahu dembigooda dhaaf, asxaabteenna kuwa nool iyo kuwa dhinta dembigooda Allah dhaafo, xaasaskeenna Ilahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dembigooda Allah dhaafo, owlaaddeenna Allah ha barakeeyo, Allah noo ilaaliyo, Ilahay subxaana wa tacala mustaqbalkooda ha hagaajiyo. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in waddankeena uu islaaxiyo oo dadka qulubtooda isku keeno, oo Ilahay subxaana wa tacala uu ka dhiga dad midaysan oo meel kasoo wada jeeda, in Ilahay subxana wa tacala dadkaas ilaaliyo oo dhiigagooda ilaaliyo oo hantidooda ilaaliyo oo qaxa ka ilaaliyo. Ilahay subxana wa tacala weydiisanayno. Waxaan Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa jala wacala wax alla wixii duca meeshan soo dalbaday in Ilahay subxana wa tacaala ka aqbalo. Dad fara badan oo gaar ahaan dadka magaaladana la degan reer Osla oo raggii dumar isugu jira isbitaalada ku jira, Ilahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo, inta dhimatan Allah u naxariisto. Dad kaloo adduunyada daafaheeda oo su-aaluhuna ay ka imanayaan meel kastoo la joogaba, Ilahay subxana wa tacala inta isbitaalada ku jirta Allah ka soo saaro. Ilahay subxana wa tacaala quluubtooda ha dejiyo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Cudurkan nagu dheeraada Ilahay subxana wa tacala dhinaca noo dhaafiyo. Ilaah ummaddu way bislaatay, Ilah ummaddu waa Ilahay subxaana wa tacaala weydiisana ummaddan Talada ay ku timid in Ilahay subxana wa taala gummadan uu ka qaado. Ilahay deg deg ha nooga qaado oo quluubtana Ilahay subxana wa taala isku furo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo kelimatu laa ilaaha ila Allah uu ka dhigo waxa ugu dambeeya adduunyada aanu kaga tegin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo dad muslimiinahoo islaamka sida ay tahay ugu camal fala, aanu naga noqon mid afkeena saaran. Soonkanaan soomayna Allah aqbal, oo salaadeena Allah aqbal, oo tobanka dambe Ilahayna waafajiyo, oo leylatu qadr Allah na waafajiyo. Inta duca naga soo dalbatay aan xusuusanno, intaanan xusuusan, Ilahay qof walba muraadkooda Allah sa, qof walba muraadkiisa isagaa garanaya. Qof kastoo idinka muraad buu leeyahay, muraadkaaga adaa garanaya. Waxaa laga yaabaa inaadan sheegan karin, inaad ka xishoonayso. Ilahay muraadkaaga ha sahlo. Ilahay dadka kurbada ay hayso kurbada Allah ka qaado. Ilmo xanuunsan oo guryaha jooga Allah caafiyo, dumarka xanuunsan Allah caafiyo, dadka dhibka ku soomaya Ilahay subxana wa taala garabkooda ha galo, inta murugaysanna Ilahay subxana wa taala murugta Allah ka qaado. Ilahay subxana wa taala si gaarana waxaan ugu ducaynaynaa reerka sabab noogu noqda darsigan inaan aqrino oo ma aragtay mas'uuliyaadkii nagalaga wareegay intaan ducadan gudanayno. Ilahay subxaana wa tacaala ha caafiyo oo xanuunka ha ka qaado. Ilahay meesha ay joogaan ha ku dhowro. Ilahay subxana wa tacala weydiisana inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Intaan awlaad haysan Ilahay awlaad ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, kuwa suuqa aada Ilahay subxana wa taala ha soo qabto. Waxaa kaloo duco gaara mutaystay dhammaan walaalaha ee hawshan u soo taagan ee mar walbaba ee duubitaanka iska leh, ee aan leeyahay mathalan walaal hadda iyo ag jooga oo maaragtay Ismaaciil iyo Sugulle, ma aragtay walaal Maxamed oo hawsha dhanba pageka operationkiisa wada, Cariif iyo Cabdikariin, walaal Nuur oo hawshan dhanba wada oo maanta dhan kilibyada un ku mashquulsan, wiil baa ka xanuunsan, Ilahi subxana wa taala ha u caafiyo. Dhammaan qof kasta innaga naga mid muraadkiisa Allah sahlo, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Inta aan ka tegana Ilahi subxaana wa tacaala muraadkooda garan kara, Ilahi subxana wa taala ha u sahlo. Wa ilahuna billahi towfiiq.